Walaashayda, xilligan dadka maa tahriibin jirtin? Yani aniga gabdhaha waa iscelcelinaya, gabdhaha maku fogaan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii walaalaha qalbiga, channelkayga walaalaha ku xiran. Waxaan idin leeyahay fadlan soo dhawaada. Ani markaa idin arko waaba iska farxaaba, waayo waxaa tihiin qayb ka mid ah saameynta ugu badan noloshayda. Marka waa aada idin jeclahay. Jecelkayga ma aan show off yaa, daacada iga tahay, qalbi to qalbi. Laakiin halka milyan wax yaraa noogu dhiman intaas le waa igu celceloosi. Waree, caddaan haddaan u dhalan lahaa maanta, caddaan haddaan u dhalan lahaa ama aan af Ingiriis ku hadli lahaa, dhayman camalaa leexadi lahaa. Marka adinka ma sheegin cambuulada isla cunna miyaa dhibaatada? Maanta maxaa idin hayaa? Barnaamij Snapchatka, Instagramka, meel walbo aad in badan xiisayseen oo masajyo ay iisoo dirteen, barnaamijkii qaybtii gabdhaha, waana qaybtii ugu dambeysaan jeclahay. Maanta waxaan rabaa fanaaniinta inta ilaa hadda saameynta leh oo weli soo taagan oo dagaalamaya, calankooda babanaya, qaar ka mid ee aan soo qaatay, waana heesahoodii ugu horeeyey iyo qaabkay hadda yihiin before iyo after. Waxaan rabaa marka gabdhaha ma ku fogaanay, adiga kastoo dhadhamis leh ma ku fogaanay, laakiin gabar gabar loo waayo inkaar waay. Qaybta commentiga adinkaa idin daay, qiimeynta waa xaggeena. Fanaanadee is leedahay weli styleka wax isbedeli ma leh, iyo fanaanadee is leedahay meel foga laga keen? Shaadi Sharaf, muuqaalka ugu horeeya.
Dhabbaan ku jecelaho, adaan kugu dhuluulayaay. Dhankaaga jacaylku dhankayga, dhankaaga jacaylku dhankayga, inuu dheeliyadeede.
Shaadi Sharaf waa soo dadaashi waagan, laakiin dugsi diid ma ahayd. Yareestoo fanka ku bilowday, adoo yar aa fanka ku bilowday. Taada kale, ninkan kaamirada laga celcelinaya agtaada taagan, October miyaa mise indhahayga waay? Ya indhahayga miyaa mise run waaye? October kaamirada laga celcelinaya, kaamiradu isku ilaalinaya miya isagana? Shaadiya kolley falanqeynteeda markaas si u fiiriyo waxa waa isbeddel weynaa jira ani ahaan, laakiin adinkaa idin daayay, waayo markaani aaday u yareen aad. Haddana fanaanada xigta waa Farxiyo Kabayare. Wow, Kabayare, Kabayare ama meel fogay ka imaadaya, laakiin waaga waxaa waaye daruuf waa iska jirtay. Daruufta meel walbay ka imaadaa, moogtahay, yacni nolosha meel walba lagaa dharbaaxa, laakiin waqtigeeda reer magaalnimay ugu baxday inkastoo.
Kadib markii ay xaaladuhu jeexjeexeen.
Markaan waxaa noogu xiga fanaanada, fanaanad iskuma jirto, fanaanad jooga hoosena ku heesi karta dhanka heesaha islowga ah, jooga sarena ku heesi karta heesaha raabka, Felis.
Jacayl ma lacagba, sacan saxada laydhiyo farxad laga helaba.
Wow, heestan waxay ka turjumaya yani waaqica markaa jiri, laakiin still waxaa dareemay waagaa fanka inay gabadhaani yani ugu firfircooneed. Yani adig kaa jaloo yar, kaa jaloo yar, waqtina iska haaya ya. Laakiin waxaa la yaabay midka iridda lasoo galaya ya remote controlka u ekaa jaajar afyaraha digriyo miya mise indhehaygo? Digriyo qoortiis muu ku soconaya waagaas caata badnaa bis. Bal Felis qiimeynteedana adikaa idin daayay. Markaani fanaanad markaan arkay aan aqoonsan waaye, haddana mar labaad laba mar anaa shaki i galay fanaanadan. Waa fanaanada Najma Nashaad.
Moogtahay dhammo dhaxaan xasuusta hurdadiyaan ka dhaarto dhayuhu ilmeeya naftaydaad ku dharto kuma dhaafi karaye.
Waqtiga iyo daruufta inay ku horumartaa fiican intay ku gadaal mari lahayd. Adoo shidnaa gadaal waqti kaa qabto waxaa ka fiican adoo daruufeysnaa gadaal inay kugu kalkacdo. Yacni adoo Sheeruqan daalan ahaa midin ku dhaafaysaa inaad saa isku bedeshid ya Tom Cruise. Markaani aniga waa fahmi waaye. Waxaa markaani soo galay fanaanada Sawturaxma, codka macaan leh, Yurub Geyn. Ila daawo.
Adaan goor kastaba intaa inaan wayuhu ku gabin kugaydo aan jirin liigsano iyaan ku guddoonsado.
Fanaanadani aaday u cod macaan tahay, laakiin fanka xilli hore soo gashay. Yurub Geenyo walaashayda, xilligan dadka maa tahriibin jirtin? Codkaada aada u da'yareed, aad aada u da'yareed, codkaadana weli ma isbedeleen. Waxaanba isleeyahay xilligaanba kasii qurxoonaaba. Qiimeynta adika waaye. Yani aniga gabdhaha waa iscelcelinaya, gabdhaha maku fogaan karin, waan jeclahay. Adikaa idin daayay qiimeynta number one qofkaad siinaysiin iyo qofkaad
Oo laga garbahayaa oo lagu gudayaa.
Ani baa waqtiga waay. Markaani waxaa soo gashay the one and only, fanka cusbadiisa, dhadhankiisa, Farxiya Fiska. Codka, styleka, maasha Allah. Inkastoo xilligan socodkeeda waxaan qadaynin camal oo ahaa, laakiin styleka waa iga canaanatay. Laakiin waagan markii rag iyo dumar ay isla heesayaan, corona kale maa la iskaga cabsanaya, waa la kala fogaanayay. Laakiin hadda ragga iyo dumarka fanaaniinta xilligan jira waxaa u malaysaa inaysan ajnabi kale ahayn, xabadkaa la isku salaama xabadka. Marka xilligan fanka dagaalka ku yaraa iyo gacanka hadalka. Markaani Khadra Silimo.
Meelkii u nuglaa barashada maanaha baxadagiisiyo walyowga gocashada.
Queen bila staff. Yani xilligan Ilaalada kuugu yareeda umalaynaa waa fankaada aad ugu qanacsaneed, staff le kaa maqnaa mooye. Maasha Allah, stylekaada waa shidnaa, waa shidnaa aad. Wixii falanqeyn adika waaye. Khadra Silimo, maasha Allah, waa fankeeda faxfax baa ka muuqata, faxfax. Inkastoo waqtigan aad diet ku jirtay, yani cuntada aadaa u nacbaneyd waqtigan, aadaa u nacbaneyd Khadra. Yani waana ku dareema aniga gabdhaha asaagaada iska tiirinaysa, cuntada aadaa u nacbaneyd waqtigan. An le ku dareema, cid kale ma ku dareemayso. Muuqaalka xiga.
Jannadii jaaga dhulkale hadbaynay jaleeca jeclaa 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 jeclaa.
Codka, maasha Allah, codka inkastoo adiga Xakiin Jaamac abayo film maa duubeysa adi? Green screenkan gadaashaada maxaa waay? Iyo daahiyadan iyo go-aan maxaa waay adiga? Yani meel dharka lagu dhaqmaa hees ku duubtay adiga? Laundry baa joogtaa mise dry cleaner? Maxaa waay daahan iyo go-aan iyo green screenkan? Laakiin codkii styleka waqtigan caadi ma aha. Gabar gabar loo waayey inkaar waa la dhahaa. Marka gabdhow, adiga isfalanqee.